Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa meel kale kama daawo karaysid. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-ka, subscribe ha ku saarnaado, calaamada gambaleelka ku furnaato si aynan ku seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Maxaa cusub ee soo kordhay? Ciidamada Puntland ayaa cibaadaystay, weliba waxa ay toogteen oo u suurto gashay in ay xabadda la helaan mas-uuliyiin sarsare oo ururka Daacish ka mida. Meydadkoodiina waan idin sidaa, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo kaashanaya shacabkooda Alla subxaana wa tacaala ayaa waxaa u suurto gashay goobo muhiim u ahaa argagixisada Daacish in ay gacanta ku dhigaan. Dadaalka ballaaran ee ciidanka Puntland iyo weliba dhabarjabka kooxda gaaraya barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday duqayntii uu ka fuliyey deegaano ka tirsan Puntland inuu ku dilay ninkii u qaabilsanaa Daacish arrimaha dibadda oo dadka ajnabiga ah ka keeni jiray dalal kala duwan si ay qayb uga noqdaan Daacish gudaha Soomaaliya ka dagaalamaysa. Maxay ka dhigan tahay dilka ninka? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxqabadkii ugu dambeeyey maamulka Puntland ayaan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha kale ee siyaasadda Soomaaliyana waan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan si aad ula socoto barnaamijyadeeda. Kusoo bir channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Muuqaalkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like saartaan. Like to meel fog bayna gaarsiisaa. Videogu like saarto waad dhiirigelisay. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabe wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay islahaayeen Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkan waa uu ku fashilmi doonaa. Marka koowaad waxay sugayeen in dagaalkan uu bilaabo, ciidamada Puntland ay jabaan, kadibna uu Saciid Deni isagoo ordayo uu Muqdisho tago, uu hoos tago Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, kadibna wax alla iyo wixii la rabo laga samaysto, looguna sheekeeyo in la sii doono gurmad ciidan, hub, saanado, garab buuxa. Laakiin sida ay Xasan Sheekh iyo Xamse ay qorsheynayeen waxba uma dhicin. Marka waxaan rabaa dadku inay wax badan ka ogaadaan dhabarjebinta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaxaysa. Waaba siyaasad meel loo raacay leedahay, rag siyaasad isku haystaan ku tilmaami karnaa. Dhib male in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Saciid Deni ay isweeraraan, annagu dhibaato uma aragno, arrimo siyaasadeed weeye. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynuhu uu ururkan halista ah ee argagixisada ah in deegaan Soomaaliya kamiduu isaga madaxweyne u yahay inuu ka dhex raadiyo dhabarjibin Saciid Cabdulaahi Deni. Aad bay foolxumo u tahay. Wax la sugayana ma aha, madaxweyne qaran ee calaamad laga sugaya tani ma ahayn, waana mid xanuunkeeda leh. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, aragti baad leedihiin, laakiin waa nasiib darro maanta in la yidhaahdo argagixisadu ha adkaato si uu Siciid Deni Muqdisho noogu yimaado, danaha siyaasadda aan leenahana aan ka dhammaysano. Waa arrin xanuun badan. Madaxda maanta ku fakeraysana maaha madax mustaqbal wanaagsan dalkan kale. Dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya madaxweyne waxa u ah Xasan Sheekh, dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya waxaa ra-iisul wasaare u ah Xamza. Laakiin maanta Siciid Daniyaan jibinaynaa, hooyada Puntland ha dhimato, wax la aqbali karo, la dhegaysan karo ama laga sugayay dad mas-uuliyiina wallahi ma aha. Laakiin waa taariikh qormaysa, insha Allah bal natiijada laga dhaxlaan arkaynaa. Xamza iyo Xasan Sheekh dagaalkii waxay arkaan inuu gabagaba marayo, waxay arkaan in ciidamada Puntland aysan soo noqonayn. Cuuryaamin dhaqaalaa lagu sameeyey Puntland. Waad aragtaan beesha caalamka hadda waxay baadigoobaysaa 2 sano lacag ay Puntland lahayd oo ay dowladdu xayirtay. Waa laga cuuryaamiyey xagga dhaqaalaha, waxaa laga cuuryaamiyey xagga baasaboorrada, oo waad ogtihiin dhaawacyadii Puntland waxaa la isku dayey in ay Puntland dhaawacyadeeda aan dibadda loo qaadin, iyadoo laga fakerayo waktigaasi in ay dhaawacyadaasi u geeriyoodaan dhibka Daacish ka soo gaaray. Waa xanuun kale. Marka in baasaboor maanta dad cadow la dagaalamaya lagu rikaateeyana waa taariikh xumo waaye. Intaas maxaa la rabaa? Siciid ha fashilmo. Bal arag, wiilka dhaawacmaya looma jeedo, wiilka dhimanaya looma jeedo, waxaa loo jeedaa keliya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyad ma aha, waana mid taariikh xumo ah. Buugga meel qaldan bay ku qormaysaa. Xamse iyo Xasan Sheikow, war ha laysdaba qabto, nacala shaydaan ku yaalo. Waxaani waa foolxumo waaye, waxaani waa nacayb bulshada. Marka Puntland ee dal iyo dibad joogta ee maanta u jeeda sida loo curyaaminayo dadkaas Soomaaliyeed ee xaqa dowladnimada ku leh, wallaahi maanta meel fog bay gaaraysaa oo.
Ummadda kalsoonidoodii baa durqaysa, berrina meel fog baa laga raadinaya. Taariikh xumo weeye, waana mid aad u foolxumo badan. Meeshii dhaqaalaha laga xanimay, dhaqaalay heleen Puntland, iyagaa iskaashaday, baasabooradiyaa laga xanimay, dalal shisheeye ayaa garab istaagay oo bilaa baasaboor dhaawacyadii qaadaya. Meel kasta oo laga curyaamiyey dagaalkii Daacish wuxuu kusoo biyo shubtay in guushii ciidamada Puntland ay gaarayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Aniga runtaad igu nacdeen, soo maha? 90% dad fiican waaye dadka Soomaaliyeed, laakiin dad waxaa jira iska cuqdadaysan oo jeclaa lahaa in aan dagaalkan kasoo horjeesto oo weliba aan uga soo horjeesto ama arrimo qabiili ah ama arrimo siyaasadeed. Anigu marka laba arrimood waa ka weynahay. Waxaan ahay weriya ummadda u dhexeeya. Arrin qabiil waa ka weynahay, arrin siyaasadeedna shaqadeeda maba ahanba oo inaan ka weynahaan aaminsanahay. Maxaa yeelay wariyuhu ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, wixii xaqiiquu sheegaa, qofka dhibanna anigu garab baan u ahay. Warbaahinta dhabtaa waa taas. Warbaahinta dhabta ah waa midda u hadasha shacabka. Aniga mas-uul shaqo kuma lihi. Siciidani iyo Xasan Sheekh dagaalka u dhexeeya shaqo kuma lihi. Lagama yaabo inaan u kala hiiliyo, laakiin ummad shacaba oo Soomaaliyeed oo baaba'aysa oo dembi lahayn in maanta aan uga hiiliyo nin siyaasi oo dan gaara leh hayga sugin. Marka waan ogahay dadka qaar ah aad u jeclaa lahaa bal inay afka ay qabtaan, laakiin uma suurtogelayso. Marka waxaan leeyahay Puntland way guulaysatay, way guulaysan doontaa, Daacishna waa lasoo afjaraya insha Allah. Ilaahay baa awoodda iskale. Qofka Ilaahay ku xiran waxa weeye libin kasta waa u gaaraya. Marka nasiib darrada hadda dagaalku waa gabagabo. Xasan Sheekh iyo Xamse weji uma yaalla Puntland. Berri maxay dhihi doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan, adiguba isweydii, berri maxay dhihi doonaan? Waa arrin la yaab leh. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ee argagixisada lagula jiro ciidamada Puntland goobo muhiima ayay kusii siqayaan. Waxaa gacanta lagu dhigay oo laga qabtay kooxda argagixisada goob ay ku diyaarin jireen qaraxyo. Waa laga sii gudbay, goobihii kayd u ahaa bay ka carareen, xitaa simikaro si aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, simikaaradii iyo isgaarsiintoodii baa la haystaa, shirkadihii baa la shaqaynaya maamulka Puntland. Intaa kadib ciidamada Puntland waxa ay ku guulaysteen inay toogtaan rag sare oo ka tirsan argagixisada Daacish. Raggaasi meelo xun baa laga toogtay, way dhiig baxeen. Muuqaalkooda dee YouTube-ka waad ogtihiin, dhiiggaasi lama saari karo, laakiin waa iga afeef. Shacabow, aniga ogeysiiskan dhegeysta. Haddaad tahay qof aan u adkaysan karin dhiigga, hayga soo codsan meydadka Daacish. Hooyada uur kale mamnuuc ay ka tahay iyo qof kasta oo dhibsanaya dhiigga. Waa ogahay cadowgan waa necab tihiin, laakiin dhiigga dad baa ka naxa. Kama naxaysiin argixisada Daacish. I know waa cadow, waa dad in la dilo bannaan, laakiin hadday ku dhibayso dhiigga hayga soo codsan. Maxaa yeele anigu WhatsAppka markaad tiraahdo ii soo dir, inaan kuu diro waa ku qasbanahay. Meydadkan waa meydad hadda ah, kuwii shalay ma aha, kuwii daraad ma aha, kuwii hore ma aha. Marka WhatsApp numberka aad hoostayda ka aragtaan ayaad iigu soo diri kartaan fariin. Waxba hay soo wicin, cod iisoo duub ama qoraal soo qor si ay howlwadeennadayda, ilaan anigu ma ka jawaaba inta badan, howlwadeennada aniga ila shaqaynaya ayaa telefoonka gacanta ku haya. Ciddii si gaara iigu baahan waa liisoo gudbiyaa, cidda kalena sawirada loo diraa. Marka fadlan iisoo dir, fadlan iisoo dir, intaa keliya aad dhihi kartaa insha Allah. Marka halkaasna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkugu soo gudbi doono dhimashadii ugu dambeysay argagixisadii Daacish. Libin waaweyn ayaa soo socota, wax badan oo farxad lana waad ka dheehan doontaan barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Meel kale ood ka daawan karayso ma jiro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.